Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhroodkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhroodkeena waxaa ka mid noqonaya: ilaa iyo hadda waxaa la xalin leeyahay khilaafka ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkaasi waxaa isaga soo noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Beesha Xawaadle ayaa halkaasi kasoo eriyeysa. Warar ayaan daawadayaal idinkaga heena. Jenaraal Xuud waxa uu ku goodoonsan yahay magaalada caasimada ee Muqdisho, waxa uu addoon u yahay Fahad iyo Farmaajo. Falaqan ayaa daawadayaal gelin doonaa sababta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu tegayaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Halkaas ayaana waxa uu kula kulmayaa Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Kuraasta taalla Beledweyne ayaa loo soo wareejinayaa magaalada Jowhar. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kursigii uu raadinaya loo diiday. Haddaba xasaanadii ayaa ka luntay, cadaaladda ayaana la hor keenayaa Fahad maadaama uu ku eedeysan yahay kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax. Warar iyo falaqayn ayaa daawadayaal gelin doona arrimahaasi oo idil. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa codsanaya oon kaa dalbanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagto asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay channelka furanaya gambalaalkaasi durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxa aad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo dhowaan tegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoo ka degay garoonka Ugaas Khaliif ee magaaladaasi, ayaa waxa uu ku sugan yahay halkaasi. Ilaa iyo haddana waxa uu xal u leeyahay khilaafka halkaasi ka taagan iyo diidmada laga muujiyey doorashadii uu ku soo baxay natiijadeeda. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo wafdi uu horkacayo oo ka tirsan maamulkiisa ayaa waxa ay gaadheen Beledweyne si ay u xaliyaan xiisadda halkaasi ka taagan, islamarkaana ay ula soo heshiiyaan beesha Xawaadle ee halkaasi degan kana soo horjeeda doorashadii uu kusoo baxay Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Guudlaawe ayaa ilaa iyo hadda waxa uu xalin leeyahay khilaafka halkaasi ka jira. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku cadaadinaya inuu xaliyo khilaafyada halkaasi ka taagan si loogu qabto 25-ka kursi ee doorashadoodu ay ka dhaceyso halkaasi. Cali ayaa fahamsan in haddii arrintan uu xaliyo, Fahad iyo xubno kaleba ay boobi karaan kuraas baarlamaan oo halkaasi taalla. Waxa uu ka gaashaamanaya arrintaasi, waxa uuna doonayaa in uu yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana uu kulamo la yeesho golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya qaar ka tirsan iyo sidoo kaleba xubinta ugu sareysa golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dabadeed kulamadaasi waxa uu Cali doonayaa in uu u ambabaxo magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoo damacsan in uu halkaasi keeno 25-ka kursi ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fahad ayaa halkan ku kursi weynaya, waxa uu halkan ku weynaya oo uu ku luminaya xasaanadii uu doonayay oo uu rabay in uu kaga gambado baarlamaanka Soomaaliya cadaaladda uraadinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan ayaa iminka waxay u muuqataa gabar cadaaladi heli karta, maadaama Fahad Yaasiin loo diidayo kursigii baarlamaan ee uu raadinayay. Fahad ayaa ku taamaya arrintan, balse waxaa jidgooyo u dhigtay Cali Guudlaawe iyo sidoo kaleba xubno ka tirsan maamulkiisa. Fahad iyo Farmaajo ayaa iminka waxa ay qorsheynayaan xeelada in Cali Guudlaawe lagu qanciyo lacag malaayiin dollar ah si kursigaasi loo siiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse lama oga ayay leeyihiin dadka siyaasadda taxliiliya sida uu lacagtan u qaadan karo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, kaasi oo muddoba adeego u ahaa Fahad iyo Farmaajo kadib ku fadhiisashadiisii kursiga ugu sareeya ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa uu ka anfariiray khilaafyada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Beledweyne. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayuu sidoo kale si weyn kaga soo horjeestay. Waxa uu markaasi Farmaajo u sheegay in ay tahay in Jenaraal Xuud laga soo badbaadiyo gobolka Hiiraan, la keeno magaalada caasimadda Muqdisho. Arrimahaas oo idil Farmaajo waa uu sameeyey, waxa uuna u wakiishay Jenaraal Tahliil Biixi.
Kaasi oo ku magacaaban taliyaha lugta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Biixi ayaana waxa uu gegida garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde kasoo dejiyey Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka tirsan golaha kacdoonka badbaadada gobolka Hiiraan. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa iminka waxa uu ku go'doonsan yahay magaalada caasimada Muqdisho. Xaaladiisa ilaa iyo hadda lagama warhayo, balse waxaa lasoo warinayaa oo lasoo tabinayaa islamarkaana lasoo dusinayaa inuu ku sugan yahay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada caasimada Muqdisho. Halkaas ayuu nolol raaxale ku qaadanaya dadkii uu halgamayay islamarkaana u raadinaya xuquuqdoodana waxa ay ku dhibaataysan yihiin magaalada Beledweyne. Halkaas ayaa waxaa la geeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo in muddo ah diidanayeen tegitaankiisa magaalada Beledweyne. Arrintu waa allow sahal. Jenaraal Xuudna Muqdisho ayuu ku baashaalaya, dadkii uu isaga xuquuqda u raadinayeyna waxaa la duldhigay ciidamo isugu jira Gorgor iyo sidoo kaleba Haramcad, kuwaasi oo ka amar qaadanaya Fahad iyo Farmaajo oo 4tii sano iyo muddadii halka sano ee sharci darada ahayd ee dalka ay maamulayeen ficilo guracan ay dalka u maleegeen. Farmaajo ayaa iminka waxaa la saarayaa cunaqabateyn dhanka socdaalka ah, maadaama ficiladaasi guracan lagu eedeynayo. Heshiis uu Guudlaawe la galay beesha Xawaadle ayaa waxaa la sheegay inaanu ahayn sida loo dhigay. Haddaba heshiiskan ayaa si weyn loogu falaqeynayaa baraha ay bulshada ku xidhiirta sida Facebooka. Dadka dhalinyarada ah ayaana si weyn u darsaya oo u taxliilinaya. Caaqil Muumin Greek oo la hadlay warbaahinta ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiiskii shalay la shaaciyey in ay wada gaareen madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kaleba beesha Xawaadle, taasi oo degtay gobolka Hiiraan. Caaqilka ayaa sheegay in odayaasha heshiiska la galay Cali Guudlaawe ay yihiin kuwo hore u taageersanaa oo uu shalay la kulmay, hase yeeshee aysan ahayn kuwii tabashada ka qabay maamulkiisa. Qofka marka uu mas-uul yahay waa laga fiican yahay inuu xoog adeegsado oo meel ku tago, xoogna meel fog tegi maayo. Shalay waxaa maqlayay odayaal inta la xareeyey, kuwii taageerayaasha ahaana la reebtay, markaa kuwii laga reebtay iyaga ayaa war laga rabaa, ayuu yidhi. Awood ayaa kuu sheeganaya ma shaqaynayso, taas ogaada. Nin rag ah gadaashaada lagama dayo ee garabkaaga laga dayaa. Dadkana waxaa u horumaray dad jaahiliin ah ee ha iska qabtaan, ayuu hadalkiisa ama qoraalkiisaba kusii daray. Waxa uu carabka ku adkeeyey in uu rabo in xiisadda taagan si daafuran loo wada hadlo oo aysan dhibaato dhicin, islamarkaana aan awood la isku maquunin. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in doorashooyinka ka socda dalka ay noqdaan kuwo musharaxiinta lagu dooranayo waxqabad oo aanu lagu soo saarin laaluush, sida inta badan ka dhacday doorashooyinka. Ha la tashto oo soomaalinimadu ha la muujiyo oo dagaalada ha la joojiyo oo ha la wada hadlo, ha la wada heshiiyo. Ma doonayna dagaal iyo burbur. Qofkii la qaban waayana ha la yidhaahdo qofkaas qabta. Hadalka Caaqil Muumin ayaa imaanaya xilli ay shalay madaxtooyada Hirshabelle shaacisay in ay heshiiyeen odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle iyo madaxweyne Guudlaawe oo in ka badan sanad ay u diidanaayeen inuu tago magaaladaasi. Madaxweynaha iyo odayaasha dhaqanka ayaa heshiis rasmiga ka gaaray tabashadii iyo diidmadii ay ka qabeen dowladda, iyagoona ku ballamay in maanta wixii ka dambeeya laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka dowladnimada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle. Qoraalkaas ayaana lagu dhaleeceeyay madaxtooyada maadaama heshiiskaasi siday u dhigtay uusan ahayn, islamarkaana ay la kulantay odayaashii dhaqanka ahaa ee beesha ka soo jeeday, balse iyaga asiga taageersanaa doorashadiisa. Guudlaawe iyo sidoo kaleba wafdigiisa ayaa dhowr cisho waxa ay markaasi ku qaadanayaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkaas ayay ku sugan yihiin, lama oga sida uu xaalkoodu yahay. Maanta Guudlaawe waxa uu la kulmay dhalinyaro ka tirsan beesha Xawaadle, waxa uuna kala hadlay masiirka gobolka iyo sidii ay u aqbali lahaayeen wax kasta oo ku saabsan doorashadiisa iyo sidoo kaleba aqoonsiga maamulkiisa. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo guuldarooyin siyaasadeed oo culus ka soo hoyay intii uu dalka joogay ayaa iminka waxa uu ciidamo ku daabulaya magaalada Beledweyne. Maraykanka ayaana xayiraado waxa ay ku soo rogtay qaar ka mid a madaxda Soomaalida oo uu Farmaajo ku jiro.
maadaama uu carqalada ku hayo doorashada, ciidamana uu adeegsanayo. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ku dhawaaqay soo saarista xayiraado viisa oo ka dhana shakhsiyaad hadda xilal ka haya iyo kuwo horey uga soo qabtay Soomaaliya oo lagu eedeeyay in ay mas-uul ka yihiin waxyeeleynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Blinken ayaa bayaan uu soo saaray ku yidhi: "Maanta, iyada oo ay ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee marka uu muddaxileedka ka dhammaaday madaxweynaha Soomaaliya, waxaan ku dhawaaqayaa fulinta xeerka socdaalka qaranka qaybtiisa 212 faqradiisa a, qodobkiisa saddexaad faqradiisa c ama ca, kaasi oo diidaya in fiisa la siiyo shakhsiyaad xilal ka haya iyo kuwo horey uga soo qabtay Soomaaliya, kuwaasi oo la rumaysan yahay in ay mas-uul ka yihiin waxyeeleynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya." Blinken ayaa sheegaya in shakhsiyaadkaasi ay rabshado u adeegsanayaan dibadbaxayaasha, ay xirayaan ama cabsi gelinayaan suxufiyiinta iyo xubnaha mucaaradka, ayna boobayaan hanaanka doorashada dalka. Waxa uu intaasi ku daray in xubnaha qoysaska shakhsiyaadkaasi ay sidoo kale saameyn karto xanibaadan. Siyaasadan ayaa lagu dabaqi doonaa xubno kaalin firfircoon ka qaatay hanaan qiyaameyn ku dhisan oo lagu sameeyey hanaanka doorashada Soomaaliya ama ku guuldaraystay in ay gutaan waajibaadkooda ah in ay doorasho hufan ku fuliyaan waqtigeeda, ama beegsaday suxufiyiinta iyo xubnaha mucaaradka ayaga oo handadaya, cabsigelinaya, xeraya ama la beegsanayo rabshado kale, ayuu yidhi Blinken. Ma shaacin magacyada shakhsiyaadkan iyo goorta ay hirgalayso siyaasadda lagu beegsaday. Hogaamiyayaasha qaranka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya waa inay ka dhabeeyaan ballanqaadkooda ah inay doorashada golaha shacabka dhammeeyaan ka hor 25-ka Febraayo, taasi oo dhabaha u xaari karta hanaan dowladeed firfircoon oo ay Soomaaliya yeelato, ayuu yidhi Antony Blinken. Dowladda Maraykanka waxay si buuxda u taageeraysaa shacabka Soomaaliya. Waxaa naga go-an inaan kala shaqeyno sare u qaadida dimuqraadiyadda iyo barwaaqada labadeena dal. Xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken ee dhanka Maraykanka ayaa sheegay in wadada ugu wanaagsan ee Soomaaliya ay ku joogteyn karto nabad ay tahay in si deg deg ah loo soo gabagabeeyo hanaanka doorashooyinka. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyaadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo sar, subscribe inoo sar janalka, furaga maraalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.